Dhaca aan loo meeldayin ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ee la kulmayeen shacabka degan degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Balaagsi, ayaa meel aad u daran gaaray. Kooxahan dhaca u geysanaya dadka shacabka ayaa ku libisan dareeska ciidamada dowladda, waxayna galaan guryaha dadka shacabka ah. Xaafadaha sida daran dhibaatadan uga jirto waxaa ka qeyb ah Balaagsi, Tarabuunka iyo xaafadda Cali Shire ee degmada Howlwadaag. Kooxahan burcadka ah ee gala guryaha dadweynaha ayaa qaata agabyada kala duwan ee muhiimka ah, sidoo kalena cabsi geliya dadka xaafadahaasi ku nool. Qaar ka mid ah shacabkan oo warbaahinta la hadla ayaa ka dalbaday dowladda inay arrintaani wax ka qabtaan soona farageliyaan, maadaama dhaca loo geysanayo uu yahay mid joogta ah, booliska degmadana uusan waxba ka qaban arrintaani.
Waxaan rabaa inaan ka gudbiyo meeshaan warbixin iyo cabasho isla socota oo gudbinayo dadka Soomaaliyeed degan xaafadda iyo amniga ka jira degmada Howlwadaag. Xalay abaara 9-kii baraa waxaa noo soo dhacay tuugo hubaysan oo toorooyo iyo bistoolada ku hubaysan oo gurigan qof kasta qofka arkaa hadda uu garan waayey meeshay ka soo galeen oo casri ah. Dabcan adigu 9-kii sac baray soo dhaceen, saddex teleefon oo waaweyn, kombyuutar, dahab 80 garaana, alaabo agabyo kaloo tiro badan ay qaateen. Dadkii iyo ilmihii qalqalisay ku rideen. Xilli dambey ahayd oo xilligii 9 saaci bar oo hurdada ugu fiicin qofka bini'aadamka seexanaya ahayd. Dhibkaasoo weliba aan ku cusbayn xaafadda oo hadda gurigaygan maanta xalwa ka dhacay aan ahayno, midka iga dambeeya iyo midka dhinaca igu haya intaba ka dhaca ayaa ka jira. Waxaan rabnaa maadaama aan fursad u helna maanta inaan ka hadalno oo gaarsiino ummadda in dadka Soomaaliyeed degan Howlwadaag iyo dadka Soomaaliya Muqdisho degan in lagu baraarugo barnaamijkan, saldhigyada ka jira degmooyinka in lala xisaabtamo. Maalin walba dadka canshuuray ka qaadaan, lacag amniyaa la qaadaa, dowladda waddanka ka jirta. Problemkii dadka bulshada guryaha ku noolaa iyo ilmihii iyo xaafadihiina waa lagu hoya la'yahay. Gurigana sanadkii laba jeer waxaa laga qaadaa canshuur joogta ay ka qaadaa dowladdu oo degmadu ka qaadaa. Wax hadda ka qabtay guryahaas inta ay kiisaskaas soo dhacaayeenna wax ka qabta kiiskaas ma jiraan. Aniga hadda saaka markii dhacdada xalay igu dhacday, saaka waa tegay saldhigga, riboodaan geeyey taliyaha saldhigga Najib Car, waa wada hadalnay, sida wax u dhaceen u sheegay iyo sida qaabku ahaa. Waa igu badbateen, waxaan ahayn oo hadda gooniyoon ka haynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo hadday tahay duq magaalo, hadday tahay taliyo boliisi, hadday tahay amni, in ummadda Soomaaliyeed oo muwaadiniinta oo canshuur bixiyaasha oo ku nool Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir in laga shaqeeyo amniga. Dadka qowleysatada oo tuugada oo qoryaha sita oon u badinaa 80% inay dad dowladda ku saameyn leh ama askarta habeenkii shaati kala gashata inay yihiin aan aaminsannahay, in wax badan laga qabto. Oo haddii kale ummadda aan la ajarin dalkan asagoo intaan ka dhibaato badana la joogi jiray oo dadku isdilaan, guryahana la iskuma soo geli jirin oo waa laga nabad qabay culayskaas. Laakiin dadka waxaa keentay oo inaan hub la qaadan ama aan attention la gelin dowladnimada iyo amniga la isku haleeyey. Marka ummadda inaan laftirkeeda aan la sirin oysan ummaddana arjartoomin. Waxaan dadka xaafadaha ku baraarujinaa inay ayaga laftigooda dhaqdhaqaaq ficil muujiyaan, barnaamijkaas lagu baraarugo, dadku isku xirmaan, la iska warqabo. Waxaa kaloon aad uga hadla insha Allah waxaan rabaa barnaamijka ninka la yidhaahdo shirkadaha isgaarsiinta oo kale, problemyada jira habeenkii marka dadka la dhaco meel aa kala xiriirta ma helaysid, dhibabka ummadda haystay ka mid ta. Marka xal teleefanada la qaatay waxaan weyna meel aan waxayna ka xiran iyo xooleheni aan ka badbaadsanno. Shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale isgaarsiinta waxaan leenahay qaabkii ummaddaas tuugadii maadaama culays uu yimid ummadda wuxuu ku badbaadi lahayd saqda dhexa loo soo dhacaa inay laftigooda ka shaqeeyaan.
Haddaan inaan ka qaxno ayaa waxa weeye inaan ka qaxno ayaan rabnaa, waana tuugo daraaddeed. Xaafadan waxaan ku yidhi iridda haddaa usoo baxdo moobeelka nin waxa weeye labisanaa kuu imaanaya ood ciidankii lagu carari jiray ayaad ka cararaysaa, asaga ayaa kaa qaadanaya. Ku shacab ahoo waxa weeye dhar shacab sito oo bastoolad wataa waa kuu imaanaa. Hadda waxaan ku yidhi tuugo ayaa dowladda waxa weeye waxaan weydiinaynaa inay yacni arrintan ay sidaan si u dhaanta. Ma aragna annagu wax noo qabto ma aragna, waxna dhacaan aragnaa, wax noo qabto ma aragno.
Horta waxaan deganahay xaafaddan Balaagsiig. Xalay waxaa noo soo galay reerkan habeen iidda u dambaysa waxaa loo soo galay reerkaas. Habeen wax yar kasii horeysa waxaa loo soo galay reerkan. Habeen wax yar intaa u dhexaysa waxaa loo galay nin Qaasin Macalin la dhaho. Marka dhaca maalintii waa qabnay annagu, laakiin waxaa noogu darsamay mid habeenkii ah. Iridaha moobeelka lalama istaago, xataa waxyaala waxaana soo martay gudaha naloogu soo galo oo moobeelada carruurta laga qaato. Marka xaafadda dhibtaasana canshuur 2 biloodana laga qaado. Hadda anigu gurigaasaan deganaya, laba jeer babi sanadka canshuur laga qaato, nama qabato. Marka saas dowladda waxaan u sheegaynaa inay maalintii habeenka iyaduna dhacdo, marka kale intay diris noo qaadato ayna geyso maaragtay meelaha lacagaha lagu qaado, nama qabato. Dowladda codkaas codsiganaga gaadhsiiya, waxna arrintanada ha ka qabato, waxnaba arrintayada ha ka qabato. Ma aragno annagu nina dhaca maaha, nina waxna tara ma aragno.
Run haddii la rabo.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa habeenadii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo ay kula dagaalamayaan waxyaabaha maanka dooriya, iyaga oo sheegay inay kaga gon leeyihiin sidii ay u baabi'in lahaayeen waxyaabaha maanka dooriya. Taa beddelkeedna waxaa faraha ka baxay amnigii caasimadda oo ay dadka la kulmayaan dhac joogto ah oo aan u kala socnayn maalin iyo habeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.